Waa weedi kartaan, gabadhan afar meelay ka neebsataa. Maceeb baa maani gabar miyihi? Maxaa ahaani?
Waa maqasheen mahano, gabadha waxay dhahday dakhtariin hala weydiiyo inay dumarka afar meel.
Walaalayaalow, naagahan lasoo taagin TikToka, dumarku afar meelood bay ka nafsadaan, ragguna hal meel. Bal walaal, anigu waaye xisaab iskula dhaqaaqay, afarta meelood xagay ku kala yaalaan? Maxayse kala yihiin? Noo soo sheega.
Naagtan waxaa la dhahay intaasoo meelay ka neefsanaya, ninkane hal meeluu ku neefsadaa.
Nahoogtooy, intee halahaasoo meel gabar ka neefsataa kulahaa, wiilkan hal meel. Marka video arkay, anigaab shiki galabo, anigaab no iska saa is ogahay, aa baaritaan isku sameeybo.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, xaliimooyinkii dagaal ba'an ayaa dhexdooda ka socda. Waxaa laysku haystana waxay tahay dumarku afar meelay ka neefsadaan iyo ma ka neefsadaan. Waxaa sheekadaasoo dhan keenay gabadhan Naxwo lagu magacaabo, waxayna tidhaahday dumarku afar meel ayay ka neefsadaan oo wiilasha ayaa ka yar inta meel ay ka neefsadaan. Khilaafkoodii markuu tiro batay oo isqaqabsigii tiro batay, howshii waxay gaartay in dhaqaatiirtii loo bandhigo oo dhaqaatiirtii lagu yidhaahdo bal arrintan kasoo hadla. Bal dhaqaatiirtiina way kasoo hadleen, muuqaaladii ay soo gudbiyeen ayagana waa idinla wadaagi doonaa iyo isqaqabsiga dumarka ay isqabqabsadeen wixii ay yidhaahdeen. Ugu dambeyntii gabadh Naxwo aheed oo hawsha marka hore keenta ayaa iyadana muuqaal leef iyadoo ku jirta waxay tidhaahdeen ha layga raali noqdo dumarlaanow, waxaas beena iga ahaayeen. Maray dhaqaatiirtii wax walba ay caddeeyeen waaye. Bal iyadana muuqaalkeeda waa idin wadaagi doonaa. Waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalaya saaxibayaal? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horeysana soo boqotay, fadla jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noogu qurxiya, asxaab far badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Horta waxba hadalka idinku badin maayo. Waqti dhexaa baashi isqaqabsiga Dumarland iyo Faarax way ahaata dhexdooda, laakiin maanta ayaga dhexdooda ayay baashi ka tafantay. Bal horta ugu horreyn, intaan muuqaalada dhaqaatiirta aanan u gudbin, gabadha arrintan keentay iyo dadkii hadda falcelinta ka sameeyey muuqaaladooda isla daawan doonaa. Kadib ayaa dhaqaatiirta arrintooda u gudbi doonaa. Bal wixii ra'ligiina aragtidiina ku saabsanna dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal soo dhawaada saaxiibayaal.
Naagtan waxaa la dhahay intaasoo meelay ka neefsanaya, ninkane hal meeluu ku neefsadaa.
Nahoogtooy, intee halahaasoo meel gabar ka neefsataa kulahaa, wiilkan hal meel. Marka video arkay, anigaab shiki galabo, anigaab no iska saa is ogahay, aa baaritaan isku sameeybo. Ilin gabaraa le afar meel ka badan ka neefsataa. Isfiir, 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 maxaa iska
Macnaha inaan ka neefsano afar meel ayaaba shaki iga galaba. Shakigana wuxuu keenaa marka inaan soo shaki baxa waaye oo waa isa soo fiiriye camal. War bal waayaana ka hor dhicin.
Fiirina meel aan wiil ka neefsan, gabar ma ka neefsataa? Ila maadaama gabar waa waaye. Waxaan intaa laga keen, waxaan intaa laga dumar la haddaan aanu hooyada kasoo bilaawatay inay gabadha xaq liido. Yes, gabar Ilaahay masim, gabar iyo wiil, laakiin waa dhashay labada isku xaq inaad siisid waa. Waxaan camal ani shakiya qaateeda kale waxaa sani af ele inay meesha gadaash oo caafimaad ku fiican meeshaas wiili gabar bay ka neefsanaa. Meesha hoos caafimaad ku fiican, neefta hoos caafimaad daa ka neefsan waa ku jirne. Labadaan sanka afkaan waa usimane. Saddexaas meel ka badan oo gabar ka neefsan, wiil ka neefsan ma jiro. Walaal, waa dagsi. Ani waxaa ay weyn comment igu soo qoraa meesha kuya waa fadhiyaa.
Qoftan afeefay sii dhigatay, waxay leedahay aniga hal meel oo caafimaadka u roon waa ogahay rag iyo dumarba ay ka neefsadaan, balse sidaasay tahay aniga ilaa hadda waa ku wareer, waana isa soo baar, waa iska waayey dhahday. Qoftan kalena maxay leedahay?
Walaalayaalow, naagahan lasoo taagin TikToka, dumarku afar meelood bay ka nafsadaan, ragguna hal meel. Bal walaal, anigu waaye xisaab iskula dhaqaaqay, afarta meelood xagay ku kala yaalaan? Maxayse kala yihiin? Noo soo sheega waaye. Ilaa idinkaas xisaabiye, anigu xisaabtayda waaye. Afarta meelood ka neefsano ka dumar ahaan waaye, halka meel ay raggu ka neefsadaanna waaye. Bal iisoo sheega. Bismillah, inta homework noo direen baanay jawaabta soo celinay garan weyne. Noo soo sheegay idinku kuwiis xisaabiyeyo oo soo helay afarta meelood. Afar baanu ka neefsanaa kulaha, dumar baa nahay. Dee noo soo sheega, annaguwa dumar waa nahay, weyne afarta meelood. Allahu akbar.
Qof meeshaana waxay taagan tahay aniga waa raadiyey laftirkeyga afarta meel aan ka neefsano, waana soo waaye. Bal noo soo sheega, jini ninkii keenaa bixiye, bal gabadhii keentay ha noo soo sheegto. War bal waa yahay.
Dhowcil yar waxaan arkay tiri ciyaalku markay dhashaan inanta yar way beer caddaan kartaa, laakiin inanka yar ma ooyi karo, sababtoo habluhu meelo badanay ka neefsadaan baa jira. Macaanto maada ka neefsadaa?
Ilan sankii afkaa laga neefsadaaye. Layaab ma lihid waqtigaad waxbarashada aadi leed iyo aqoontii baad la dhashayoo waad ka booday waxbarashadii iyo aqoontii. So ubadkii beerkeeda kasoo go-ay bay leedahay, midna wuu beer cadaan karaa, midna ma ooyi karo, sababtaa waa inan baa laga soo dhaadhiciyey. Taasi waxay ka turjumaysaa sida adiga lagu soo koriyey, in hoygad ka timi inamadu halkan haayeen, habluhu halkan haayeen. Anigu hoygan ka imaaday, inamadu halkan bay haayeen, habluhuna halkan bay haayeen, habluhu boqoraday haayeen. Meel hablaha laga ciseeyaan ka imaaday, meel la dhaho inantu inyay dhihin baan ka imaaday. Iyaduna waxay leedahay hablihii ooyintaa lagu daawado. Meel hadday maamo aragto inankeedu inan dariiqa ku dhaafay alaab sida ay waayar la dhacaysay baan ka imaaday, isagoona xataa garanan waa inuu qasab u qaada inanta dariiqa maraysa alaabta sida. Meel aanay hablaha iyagu xataa daaha xidhin baan wallaahi ka imaaday. Inanka inan saa habeenka u fiiriyo guriga umuu soo hoyan jirin. Meel inanta inantu yay ooyin, inantu yay saan sameyn, inantaan ka imaaday. Anigu hadda markaan arko dumar san miidiyaha ka dhexle waan yaabaa, sababto anu maanan kusoo korin, maanan soo arkin dumar la dhiidayo. Waa nooci beri miidiyaha ka taawaawici lahaa, inanti baa layga kofsaday, inanti baa waxaa laygaga sameeyey, inta iyadii saa u hadasho. Adigu markaad inantaada xitiraamtid baa berina inantaada la xitiraamaya. Markaad inantaada tustid inay boqorad tahay baa beritoola ay dadkuna tusayaan inay boqorad tahay. Haddii kale kabiri guri la tagaana madaxuu kaga istaagaya, sababto adba madaxaad kaga taagneed. Kac inanta inanka jiiniska u dhaq, kac inanka dharka dheriga u kari.
Qoftaan bahashu weyba rogtaba, dhac kale u rogtay. Liiditaan waxay ka dhigday dumarkii in la liidaayo oo raggii micnaha la saraysiinayo. Ay leeyihiin ragga waxay micnaha ku fiican yihiin halka meel ay ka neefsaan, dumarkana saddexda meel. Ugu dambeyntii muuqaaladii dhakhaatiirta ayaa loo gudbiyo, waxaa lagu yidhi kasoo jawaaba arrintan Dumarland ay isku haystaan. Bal dhakhtar dhakhaatiirta ka mid ah ayaa asigana soo jawaabay, waan isla fiirinaynaa.
Gabadhan afar meelay ka neebsataa.
Dhakhtaradey, waxaa noo sheegta adigana afarta meel ee dumarka ka neefsadaan, adigoo mahadsan.
Asxaab badan ayaa muuqaalka ii soo diray. Haddaba inta aan u gudgelin, haddii aadan follow soo dhihin, follow soo dheh. Sidoo kale muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Arrintan laba weji ayay yeelan
Dhakhtarkaa la follow gareeyo si arrinta uu noogu caddeeyo. Dumarland dhexdooda ayay ka tafantay bahasha, waa maxkamadii kala saari laheyd labadooda in ay run tahay arrintan inay been tahay. Bal dhakhtarkaa la follow gareeyo waaya.
Karta. Marna waxaa odhan karnaa gabadhu way ku saxantah haddii aadan ka eegno, marka kalena waxaa odhan karnaa gabadhu way ku qaldantahay. Balse muuqaalka dhammayso, ha degdegin, ilaa degdegu waa camal shaydaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadamku wuxuu ugu talagalay inay ka neebsadaan sanka, xaaladaha qaarna afku way ka neebsan karaan. Ma jiro marin kale gaar u ah oo ay dumarku ka neebsadaan, waa markaan ka eegayno neefta ka imaado habdhiska neef mareenka. Hase yeeshee waxaa jiro neef amaba aari amaba habo, hadba sidaa u taqaanid, oo dumarka gaar u ah oo ka imaada xubinta taranka haweenka. Ma lahan ur qaramuun ah, ma lahan. Mararka qaarna shanqadh waa yeelan kartaa amaba cod waa yeelan kartaa, waana neef markeedii hore dibadda kaga imaaday oo dib u soo baxay. Bahda caafimaadku waxay u yaqaanaan vaginal flatulence. Dumarka waxay isku arkaan xaaladaha qaar sida xilliga gogosha ama inta galmadu ay socoto kale. Waxay kaloo isku arki karaan xilliga ay jimicsiga sameynayaan amaba xilliyada ay activity-ga ay sameynayaan iyo xaalado kale oo badan. Soomaalidu lahjaduhu way ku kala duwan yihiin. Dad baa dhuusada amaba aariga ama neefta gadaal ka yimaada, dad baa waxay u garanayaan neef, dad baa dhuuso dhahaan ama dad baa aariga dhahaan. Maadaama lahjaduhu lagu kala duwan yahay, haddii gabadhu ay ka wado neefta ka imaanayso xubinta taranka iyo tan ka imaanayso, maxaan ku yidhahdaa, marinka saxrada dabada iyo tan sankii afka, haddii laisku geeyo afar waan oran karnaa markaas haddii ay dhankaas ay ka hadlayaan. Laakiin neefta ka imaanayso habdhiska neef mareenka taas ma oran karno. Keliya waxay ka neefsadaan dhankaas haddii laga eegayo sanka iyo afka unbay ka neefsan karaan. Laakiin haddii aan dhehayno dhankan kale ka fiirinaynaa ama dhankan kale ka eegaynaa, waa afar way noqon kartaa: dhuusada amaba marinka saxrada neefta ka imaado iyo marinka haddaan ka hadlayno oo dumarka gaarku ah iyo tan afka iyo sanka. Haddii dhankaas aan ka hadlayno afar waan oran karnaa. Su-aasha kaleo isweydiinta mudan waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin dhuusada amaba neefta ka imaada marinka saxrada iyo neeftan dumarka ama ariga amaba neeftan dumarka gaarka u ah? Maxay ku kala duwan yihiin? Haddii aan ku hormaro neefta ka imaado amaba dhuusada ama aarida ka imaado marinka saxarada ama dabada, waxay leedahay ur qarmuuna ayay leedahay. Mararka qaar shanqar ama dhabaq ayay yeelan kartaa, waxayna ka imaadaa habdhiska dheefshiidka ayay ka imaadaa. Balse aarida amaba neefta Oo dumarka gaar ku ah oo ka yimaada xubinta taranka haweenka. Ma lahan ur qaramuun ah, ma lahan. Mararka qaarna shanqadh waa yeelan kartaa amaba cod waa yeelan kartaa, waana neef markeedu hore dibadda kaga imaaday oo dib u soo baxay. Haddii aan dhankaas ka eegano, tan afartu way ku saxan tahay, ila lahjaduhu waa lagu kala duwan yahay, oo waxaa dhihi karnaa afar meel ayay neef ka soo saaraa, oo afkaysanka, marinka saxarada iyo marinka kale. Balse haddii aan ka hadlayno si cilmiyeysan loo hadlo, neefta ka imaanaysa habdhiska neef mareenka ama sambabada ka imaada caadiga, dee dumarku waa ibni aadamo. Ibni aadamkana rag iyo dumarka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay ka neefsadaan sanka, oo xaaladuhu qaar afka ay ka neefsan karaan.
Dhakhtarku bahashu waa caddeeyey, waana kala dhigdhigay. Dumarka neef horta tan oksijiinka ma ahan, oo bini aadanka sanka iyo afka way ka wada neefsadaan rag iyo dumarba. Balse sida dhakhtarka aad ku maqlayseen, ragga waxaa dheeri uu yidhi meesha saxarada neefta kasoo baxdo oo rag iyo dumarba ay kasii wada neefsadaan, oksijiin aana ahayn neef soo baxda ah, oo raggana way sameeyaan, dumarkana way sameeyaan, taa waa la wada ogyahay. Balse tan meesha ku jirtaa waxay tahay uu dhakhtarka sii sheegay in dumarka neef gaara ay leeyihiin oo ka timaado xubintooda taranka, taas oo keenta, maaragtay, in xoogaa howlaha kale markii ay la wado ay gudaha gasho, marka dambena ay soo baxda camal. Bal horta ugu dambeyn gabadhii iyadan ahayd Naxwo way soo hadashay. Waxay leedahay: "Dumarlaanow, ha layga raali noqdo, fuustaa idinku soo riixay oo waxaan dhahaa, maaragta, dumarka afar meelay ka neefsadaan." Bal iyadana muuqaalkeeda ila daawada.
Afar meel ma ka neefsanin, beenteeda aheede, raali naqda. Afar meel laga neefsaa maa jirto, saaskaa dhahay, waa beenteeda, raali naqda. Afar meel maba ka neefsan, afarta meel maxaa waaye? Sanaa qabnaa waa bilaahi, meel kale laga neefsada maa jirto, raali naqda. Meel kale maba ka neefsani be. Haddii meel kale ka neefsanan waaba isku babadal laheen mooho. Meel kale qof oo naqas ku dhagan maa la arki lahaa? Gabar naqas ku dhagan maa la arki lahaa? Meel ma ka neefsan, idinkaa idin kala fiirina, meel ma ka neefsadiye, raali naqda. Hadeerta hadaa ana aadha hadeertaan waa ka laabta, meel ma ka neefsani. Intee ka neefsanaa? Gabar naqas ku dhagan maa la arki lahaa? Waxaas waa iska dhahaa oo keliya. Reer kumantiyo tuub raac, weligood ku hor garaac, si toosa u qaada mayg, noloshaada kika xun u qaada mayg. Dhib ma laha, laakiin abbaa kala baro. Haye haye, waan kala baranaa guys. Waa idin gafay, reer Dumarland, waa idin gafay. Ani xitaa waa ku jiraa dee. Ani nin ma aha, waa yaabe. Ani waa ku jiraa, nin ma aha ani, waa maya, nin miihi ani. Haddii oo meel laga neefsanaa, ani naqas ma qaba laheenin, naqaskaan waa ku gudbi lahaa. Meel lagala neefsada hadee jir lahay, ani naqas ma igu dhegla, meel kalaa ka neefsanaa, naqas dhan isbitaal ma u seexa lahayn mugtiin. Gabar naqas ku dhegana mala arki laheen. Waan soo laabtay, hala raali noqdo, meel laga neefsada ma jiro. Waan soo laabtay, dumarlaanaa ahay. Haddii naqas an naqasaa qabaa, haddii meel kale laga neefsanaayo, naqas ma igu dhegla, isbitaal ma lee seexi laheen. Soo ma ogdiin?
Naxwooy, hadal waa kii horreeyey, hadalkan waa kaa tegey, adaa og meeshaa ka neefsatid. Dad fara badan xataa inay isbaroobeeyaanay gaareen, ay soo dhahaan: "Niyahow, annaga weyneyn, noo soo sheeg." Adigna waxaa kusoo gabagabaysa bahasha: "Ha laga raali noqdo, naqas meel kale ma jiro, anuba igu dhagaaba marmarka qaar." Hadal waa kii horreeyey. Dumarland dhiiqadan waa dhex dhigda. Alaayi xaal, saaxiibyaal, muuqaaladeena intaasi ka eg yihiin. Haddaad channel ku cusubtihiin, subscribe noo saara si aan u gaarno 20,000 oo subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.